War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dagaal xoogan ayaa si weyn xilligan uga qarxay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana la tilmaamaya inuu geystay khasaaraad xoogan, waxaana duleedka magaalada Baydhabo oo si toosa dagaalkan ugu dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa la tilmaamay in xilligan la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaalada kalan ayaana laga soo sheegaya duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamayo ciidamadii dowladda Soomaaliya sidii ay u malaynayeen maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda inaysan noqon, iyo sidoo kale in la tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya culays iyo sidoo kale inay la kulmeen xaalad aysan xilligani filin. Haddaba maxay tahay fashilka laga soo sheegayo duleedka magaalada Baydhabo dagaalka ka qarxay? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cidda xilligani ku gacan sarreysa waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ina diiradda saari doonana waxuu yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray, sidoo kalena gebi ahaanba ka hor yimid war-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani ee sida weyn loogu dhaleeceeyey ee maamulka Koonfur Galbeed ee lagu sheegay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo xiriir la leeyahay kooxda AAS. Si adag ayaynu uga jawaabeen maamulka Koonfur Galbeed, waxayna tillaabadaasi ku tilmaameen inay ahayd dhaqan si weyn loogu yaqaanay dowladda xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxay si toosa ciidamada dowladda Soomaaliya ugu dirtay fariin la xiriirta in ciidamada dowladda Soomaaliya fursad u haystaan inay isu dhiibaan ciidamada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena ugu baaqday xilligani gacan badbaadale, iyadoona Koonfur Galbeed sheegtay isi soo dhiibistooda inaysan noqon doonin mid lagu goosan doono, iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay mid ay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, dagaalka duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, Villa Soomaaliya oo dadaal kasta lagu bixiyey inay dagaalkani ka baaqsato, balse ugu dambeynna qarxisay. Arrimaha waana soo koobi doonaa, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Haddii maalmihii ugu dambeeyey wararkeena nooga barateen, waa laisugu soo dhow yahay. Ee ciidamo ayaa soo guuray, kuwo kale ayaa difaac xirtay, ugu dambeyn gacanta ayaa laisula tegay. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada ee Baydhabo ayaana sheegaya halkaa in si toosa laiskugu gacan saaray, dagaal xooggan inuu ka qarxay, in la maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona la tilmaamaya inuu dagaalkani xilligani noqday midkii ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Hubka halkaasi laga maqlayay iyo sidoo kale daryanka hubka dowladda Turkiga oo la tilmaamay diyaaradeeda droneska inay si toos uga qayb qaadanayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya si isku dhex karaysa doonaya inay ula wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ciidamadooda ayaana la tilmaamay inay iyagu qaadeen duulaanka, balse waxaa la tilmaamay inay taaka xoogan kala kulmeen ciidamada Koonfur Galbeed. Halkaasina waxaa la tilmaamay dagaal hilbakadir in ciidamada Koonfur Galbeed ay kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaa jira, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxaa la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan in lasoo sheegayo in halkii ay ku sugnaayeen ee dib looga riixay iyo sidoo kale duulaankii ay qaadeen isku day laba jeer in la tilmaamay inaysan si weyn ugu suurtagelin. Fariinta ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay awoodi waayeen in ciidamada Koonfur Galbeed ee gudaha loo geliyo magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu xaqiijisay awoodda ee maanta ciidamada ee dowladda xilligani Koonfur Galbeed inay tahay mid xoogan, iyadoona la tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dagaalkani la tilmaamayo xilli uu socdo dhanka kale abaabul xoogan uu ka wado ee gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kheyradhaanaad xoogan. Lafta garan dadaaladii ugu xoogan ayuu ku bixinaya maanta dagaalkani iyo sidoo kale in laga hortaga intaba. Arrimaha taagan iyo sidoo kale xiisada sii xoogeysanaysa ayaa intaba muujinaysa in maanta xaaladdu ay tahay mid herka isku sii shirinaysa maalimo maalinta ka dambeysa. Fashilka iyo sidoo kale xaaladda taagan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid herka isku sii shirinaysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ka digayey dagaalkani, iyagoona sheegaya in wiil ku dhintaa ee Baydhabo iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo lagu barakaashay iyo sidoo kale kaamamka barakac ee ugu badan inay ku yaalaan duleedka magaalada Baydhabo, intaasi oo culays iyo sidoo kale dhibaatana aysan xilligan xamili karin. Si arrimahaasi looga baaqsadana dowladda Soomaaliya cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ah waxay isku dayeen inay u caqli celiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, laakiin madaxweyne Xasan gebi ahaanba waa diiday arrimahaasi, sidoo kalena waa ku adkaystay inuusan xilligani marnaba joojinin iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo meelmarinta arrintaasi iyo sidoo kale qorshahaas intaba. Madaxweyne Xasan waa ku adkaystay tillaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan waa arrimihiisa iyo sidoo kale howlihiisa ku fushan kara intaba. Isku soo duub, xaaladdu maanta waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa cirka isku sii shiriiray aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weyn uga falanqooda ay sheegayaan maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu Inay doonayaan inay dhexda u xirtaan xaaladda taagan iyo sidoo kale qabsashada magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamaya saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale xilligani ee aragtiyada iyo qorshayaasha duulaan intaba in u muuqdaan kuwa ku cuslaatay dowladda Soomaaliya. Maadaama arrimahaas ay jiraan, dowladda Madaxweyne Xasan uma muuqato mid xilligani ay garowsan doonta culayska ay kala kulantay Koonfur Galbeed, ma joojin doonto dagaalka iyo sidoo kale mid ka waantoobi doonto intaba. Isku dayo xoogan ayaana jira. Madaxweyne Xasanna weli wuxuu rajo ka qabaa inuu sii wado dagaalka iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu damacsan yahay inay tahay madaxweynuhu maanta inuu ka shaqeynayo sii wadida dagaalka, qorshe guraacan iyo sidoo kale duulaan weyn oo maanta madaxweynuhu dhan kasta uu doonayo inuu kusii wado dagaalka. Isku soo duuba, xaaladdu maanta waxay u muuqataa mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dhanka kale, in badan oo kamid ah bulshada xilligan ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed waxay dhegta u taagayaan maamulkoodu ma laga adkaan doonaa oo Baydhabo ma waxay noqon doontaa meel ay la wareegto dowladda Soomaaliya, mise Koonfur Galbeed ayaa difaacan doontaa? Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay xilligan adeegsiga diyaaradaha ee droniska ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya inay tahay tillaabo weyn oo dowladdu la tilmaamay inay u adeegsanayso in dagaalkan uusan noqon mid ay ku jabto. Haddii dowladda Madaxweyne Xasan dagaalkani si toosa looga gacan sarreeyo, sidoo kalena ay gebi ahaanba ku jabto, waxuu noqon doonaa midii ugu dambeysay ee soo gabagabaysa awoodda iyo sidoo kale hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dalka. Waana tillaabo keeni doontaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay leeyihiin falanqeeyaashu qaar in gebi ahaanba ay soo gabagabowday waayihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa hogaaneed suurtagal kama dhigi doonta ayay leeyihiin. Aragti kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta Madaxweyne Xasan uu doonayo dalkan iyo sidoo kale dadkani Soomaalida inuu si weyn ugu hogaamiyo. In badan oo kamid a dadka arrimahani sida weynisha ugu hayay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasanba waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato tilaabo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta madaxweynuhu ka shaqeeyay iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ay taagan intaba inay keeni doonaan xaaladda oo sii xumaata, dowladnimada Soomaaliya oo khatar gashay iyo sidoo kale fashilaad weyn intaba. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlay intaba durba waxay aaminsan yihiin duulaanka Koonfur Galbeed inay dowladdu xilligan ku fashilmi doonta ayay saadaalinayaan. Qodobka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga jawaabay eedeymo ka yimid dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay ku eedeysay maamulka Koonfur Galbeed hogaankooda inuu xiriir leeyahay kooxdaas, xilli dowladda Soomaaliya ciidamadeedii ku wajahna magaalada Baydhabo in loo galay gudaha ee Danuna, iyadoona la tilmaamay halkaas in lagu geystay khasaare aad u xoogan. Arrinta ayaana la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ku sheegtay kooxdaas inay weerarkaasi fuliyeen, balse ay sheegeen kuna eedeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan inuu gacan saar la leeyahay kooxdaas. Tallaabadan iyo sidoo kale qorshahan iyo weliba eedeyntan xilligani loo jeediyey Lafta Garan horey waxaa loogu jeediyey Axmed Madoobe xilligii duulaanka lagu qaadayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana masjid gudihii ka sheegay in Axmed Madoobe uu la shaqeeyo kooxda Aasiya, sidoo kale inuu yahay nin Axmed Madoobe inta badan ee si weyn ee gacansaar olala kooxda Aas, sidoo kalena madaxweynuhu xilligaas ugu sifeeyey sababta Axmed uu duulaan ugu qaadi layahay deegaanada kala duwan ee xilligan Aasiya kaga haystaan deegaanada Jubbaland, inuu ku tilmaamay ee Madaxweyne Xasan in Axmed arrintaasi ay tahay midda caddeynaysa isaga iyo sidoo kale gacansaarka uu la leeyahay ee kooxda aas. Balse ugu dambeyn dowladdu markii lagaga gacan runaaday Raas Kambooni, Madaxweyne Xasan ayaa safar ku tegay ee magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi sheegaya in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee saxda. Talabada waxaa ka dambeysay in Axmed yimaado magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya inuu kulan ku dhex maro. Laakiin maanta duulaanka socda in ay dowladda Soomaaliya tirada Lafta Gareen waxuu gacansaala leeyahay kooxdaas waa wax iska caadi ah, waana mid laga filiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lafta Gareen maalin kahor waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo iyo sidoo kale hubaad badan oo ka keentay magaalada Muqdisho ay soo marsiisay dhul ay si weyn ugu xoogayeen kooxdaas. Ugu dambeyna la tilmaamay inay ay soo gaareen magaalada Buurhakaba oo maalmo kahor, sida uu sheegay Lafta Garene. Taasina wuxuu ku sheegay deegaanada kala duwan ee kooxdaasi, sidoo kale cidda soo halkaasi soo meelmarisay inay yihiin xubno ka mid ah kooxdaasi. Maha dhan kasta ee marka laga eego eedeymaha la isdhaafsaday, kala shakiga iyo sidoo kale kala sii fogaanshaha inay xilligani dowladda Soomaaliya tiraado Lafta Gareen waana la shaqeeya ee kooxdaasi, ciidana ma qariibsan karto, ciidana xilligani ma dhow u aragto inay tahay arrin culeysa. Hore ayaana looga bartay Axmed Madoobe iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku hor yimaadaba Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay. Arrintaas ayaa lagu tiimbarinaya, tanana tii ayay la mid tahay ayaa la leeyahay, waana mid aan xilligan isu weyn haatan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida isu weydiineen. Halka markaan qodobkaas kaga gudubnana, qodobka kale eena diradda ee saari doona isaguna waxuu noqon doonaa xilligani wararka ee laga helayo magaalada ee Baydhabo ayaana sheegaya inay xilligani soo baxayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa oo la tilmaamay inay xilligani ay sheegayaan inay haatan iyagu ay ku gacan sareeyaan dagaal saacadihii ugu dambeeyey ee qarxay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana dhanka kale si weyn fariin ugu diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligani ay sheegeen in lasoo qalday iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka intaba.
Waxay sheegeen haddii aysa soo dhiibaan inaysan cidina dhibaateyn doonin, deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo dhaweyn doono, Baydhabo lagu soo dhaweyn doono, cidina aysan waxba u dhimi doonin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay cid kasta oo iskaga soo tagta fikirka qaldan ee xilligani xagjirnimada ay ku tilmaameen ee Madaxweyne Xasan inay tahay tilaabo ay soo dhaweynayaan, iyo sidoo kale mid ay ku sheegayaan inay tahay mid xilligani ee bogaadin mudan, iyo sidoo kalena ay la shaqeynayaan. Maanta cid kasta iskaga soo tagta fikirka iyo sidoo kale talada Madaxweyne Xasan. Arrintan ayay maamulka Koonfur Galbeed dhanka kale ku sheegeen duulaanka haatan Baydhabo iyo sidoo kale dagaalada socda intaba inay yihiin kuwo qorshayaal iyo dana siyaasadeed waaweyn laga leeyahay. Shaki ayay dhanka kale Koonfur Galbeed xilligani gelinaysa qorshaha guracan iyo sidoo kale xilligani dowladda Turkiga taageeradeeda. Waxaa si weyna la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqato maanta Madaxweyne Xasan inuu marayo dagaalkii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeyey awooddiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa intaba lagu soo gabagabayn doono. In badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ka hadla waxay aaminsan maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay dhexda u taagan yihiin fashilo iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla maanta waxay caddeeyeen Madaxweyne Xasan haddii dagaalkani socda uu kusoo jabay inay noqon doonto mid gebi ahaanba soo gabagabayn doonta hogaamintiisa Soomaaliya, iyo sidoo kale mid uu dhabarka u ridan doono guuldarro iyo sidoo kale fashil aan ka hari doonin, sidoo kalena caddeyn doonta jihada Soomaaliya xilligan u socota iyo sidoo kale midda Madaxweyne Xasan xilligan inay gebi ahaanba kala cadaan doonaan. Laakiin haddii uu ku guuleysto Baydhabo qabsado, iyadoo waxaa la tilmaamaya inay furmi doonaan jabtaro horle iyo sidoo kale dood horle. Waxaa si weyn isugu weydiinaya halkuu gaari doona Lafta Garan haddii laga qabsado magaalada Baydhabo. Suurtagal ma noqon doontaa inuu isu dhiiba ciidamada dowladda Soomaaliya? Itoobiya se intee awood leeg ayay u leedahay difaacidda Lafta Gareen? Ma aqbali doonta in Baydhabo ay la wareegeen Madaxweyne Xasan, dowladda xilligan ee Turkiga uu gadaali ka riixaysay iyo sidoo kale weliba maleeshiya beeleedyo cara badan xilligani qaba? Arrimahaasise xilligani ma sababi doonaan in halkaasi ay ka qarxaan dagaalo sokeeyey iyo sidoo kale xaalada kiran oo xilligani gebi ahaanba adkaato mar kale in lasoo keeno reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midnimadii iyo wadajirkii Koonfur Galbeed inay mar kale soo laabato? Inta ayaan kusoo marin dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.